Waa qaybtii labaad ee barnaamijkii Xusuus Reeb oo uu kii hore marti noogu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Kanna waxaanu ka duubaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybtii hore waxa ay noo maraysay 1900 iyo markuu soo dhammaystay 85-kii qiyaastii, ama horta markuu Maraykanka tegey. Bal hadda wuxuu bartay waa kan hala soo celiya layidhi, haddana way noqon weyday oo safiirkiiba wax isu noqdeenoo dabeedna waxay noqotay inuu halkaa ka dhamaysto. Bal markaa intaa intii ka dambeysay iyo ilaa intuu SNMta kusoo biirayay iyo jabkii iyo baabi'ii dambe uu soo qudhiisu qaybta ku lahaa ayaynu qaybta labaad ka bilowmi doonaa. Muuse, haye, maxaa markaa?
Meeshii markaan tegey dee safiirkiina uu sadagii noqday, waan iska qaboobay. Wixii Xamar laga hadlayay dee in wanaagsan baa noqday. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiraan.
ma Markaan dhamaysto waan noqonaya.
Waa noqonayaa ballan dee waa noqonaya ku dhexaajiyey. Deetana waxaan ku cod yar bay taagane, meesha waa iska dhaxan, waa hawl badanta, xaaskayga maqana, xaaskana halaga keeno. Xaaskii inantiisu soo korayna uu soo qaado uu keenay. Deetana barwaaqaan iska ahay. Ama foodlii wada iskuulkaas oo dhadhaweeyey ayaa waxaa dhacay dagaalkii buuraha, maya, lixdaa la dilay. Deetana idaacad walba way ka qaylisay. Deetana telefoon baa Addis Ababa laga soo diray. Waxaa ila soo hadlaa, la naxariistay, ninka la yidhahda Aadan Shiine, Cabdilqaadir Koosaar iyo Aadan Saleebaan. Saddexda baa lagu naxariista.
Allah yarxam.
Deetana waxay ku yidhaahdeen, haddaad fadhidana kacoo soo dhaqaaq, haddaad taagtana soo dhaqaaq. Habeen labaadkiina rag badan baa ila soo hadlay, inaa askar kamid yaho, Dayib Guri laho, inaa Kaan laho, Shabil laho, Carabtana lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi, xaaji, waktigaagii baa jooga.
Waqtigaagii baa la jooga.
Waayo dadka waxaa la odhan jiray hebel baa waktiga ha baxo. Marka hore si Aadan Shiiniya waxaa la yidhi baxaya ninka la yidhahda Dhagax, dhulkay mareen, quracay ka baxeen. Waxaa ku xigay Maxamed Kaahin, qorshuhu ku jiray. Waxaa ku jiray Dayib Guray, Shakiib, ninkii la odhan jiray Muuse Nadiif. Saasaa la isku xigay.
Kolba qolaa.
Ha, deetana dee sidii baan ku tashaday, ila waa amar. Waxaa laga soo amray.
Soo hadlay baa culus.
Taliskaygii guud ayaa laga soo amray. Waxaan ku uri waxa ilaa bil ba yaaba lagu xidhaya koorska imtixaanka dhameeyo oo dee farsamada hay hagaagto si dee oo safaaradana aan uga hawshii ah.
uga hesho dee
Sidii baan noo nin tegayaan dee ka ahaa safaaraddii si wacan buu
ayaa lagu soo bixi.
Gacaltooyada xitmaal jidda. Markaa 3 habeen hurday guri ayaa waxaa ku raadinaya mukhaabaraadkii Sacuudiga. 3 habeen guriga laga saaray. Shantii markii diyaarad ka duuleysaan Abudabi raacay. Waxaan ku rabnaa laba fiisaa sitay. Abudabi baan ka tegey.
Oo mukhaabaraadku maxay ku doonayeen baa layidhi?
Safaradda ay raadsay tii Afweyn.
Ha, tiri wuu naga soo baxsanayaa, hala qabto.
Dee soo shaydaan soo mukhaabaraadkooda balaa ahaa mogti kabash kabash. Waxaan ku rabnaa marka hore laba fiisa soo qaatay. Dabeetana waxaan ka degay Abudabi.
Abudabi.
Meel yaroo Yaafuur la odhan jiray oo dadka danyarta galaan Ayaan meel yar oo sandaqad yar oo meel yar huruush.
Waan arkay. Ha.
Marka waxaan diiday, waxaan doonaya inaan helo inaan tago Etoobiya. Itoobiyana markaa way nagu cusubtay oo marinkeeda iyo wixiiba adag dibadda laga tago. Xaaskana waxaan doonaya kaga taga meelahan Carbaha. Markaan joogay malaha dhowr iyo 20 cisho meelaha ay waxba i hagaagi laayihiin, fiisadana iska hor dhowdahay, ayaa cishay dambe haddana qayladhaan timid oo la yihi safaaradda baa kugu daba taagan.
Tii Abudabi baa iyana ku daba taagay.
Oo suuq ma bixi kartid oo hudheel ma tegi kartid oo meel walba ciidan bay ku dhigeen mukhaabaraadka Carabta. Dhuumashaan ka fulay airportka Jabuuti baan ka tegey.
Waay, Fariid.
Jabuuti markaan marayay baasaboorkii Soomaaliga ahaa waxaan ku riday dustbinka. Waayo aabahay baa reer Jabuuti ahaa, anna kaar baan ku lahaa aqoonsi. Marka waxaan ku tala galoon in haddii la isqabsaan hadhaan baa anugu
Aad tiraaha un anigu reer Jabuutana. Jin baa wadaada.
Habeenkii markaan seexday ayaa aroortii laga duubay.
Waay, Jabuuti.
Haa.
Waa lagu qabtay.
Waa la qabtay. Fiishtaa la eegeyey. Waana leeyahay waa caynkaasoo aabahan waa kan sharcigayna waa kaasoo raadkayga waa la helay.
Reer Jabuutana baa tiri.
Way soo baxday, way caddaatay inaan reer Jabuuti ahay, Aabbahay Jabuuti ahaa, anna aan kaar ku ahaa. Waayo toddobaadkii markii aan galaya askarta, diyaaradda waan ka raacay Jabuuti.
Fariid.
Dee laakiin dukumentigii kale dhan baa wada lumay.
Fariid. Oo aabaha markii hore militarigu ahaa?
Ma reer Jabuuti civil buu ahaa. Ku ahaa airport ka shaqan jiray. Dabeeto inta la qabtay ayaa jiif iyo joog iyo fadhiba laga sawiro nimalaa gendarme aan salon nafta.
Si lagu yidhaahdaa la garan waaya marka.
Maya, yaa lasoo hakinaya kofi caddi ma xaj baa joogo, wuxuu leeyahay diyaaradda aroorta lay saaray. Dabeetana odayaal badan markaa Guhaad baa wasiir libaaxa. Ciise Gaboon dhawaa, odayaal badan baa isu tegey. 11kii maalin ay isku daruureen Xasan Guuleed. Waa raggii ay soo wada halgamanaya, wada xidhnaayeen, soo dagaalamaya, waxda cun jireen. War waa sidee?
Isaga carruurteedii.
Bartii baa laga soo saaray horta. Kolkaasaa la yidhi, ma ina hebel baa, ina Xuseen Fiix waa naanays, ina Xuseen baa la yidhaa. Aabahay uu garanaya Xasan Guuleed iyo odaashan iyo dee dad isku qaranaya. Isla waxaa la yidhi alalaha dee isagu waa reer Jabuuti, maxaa wax dee waxaa la yidhi soo xaggaa berigii hore lama wada tegi jiray isticmaal ka hor, waa faraaq laga qaadaa la yidhi, hala siiya sharcigiisa.
Xuseen Cabdi baa la Sharci Jabuuti lagu siiyey marka?
Maya, waa soo socotaa, dhegeyso. Waan iska degay, waa la yeedhay, dowladda waa yeedhay. Waxaa lagu yidhi soo maad markaa dee ma ihi qoladii safaradda ahayd, hay ku dul wareegto nin tiirar adag qabsada maana lama qaadi karo. Dee qoladii reer Jabuuti waxay ku yidhahdeen shaydaanka iska naar, haddaad doonaysa, haddaad reer Jabuuti tahay cidi kuma diido, sharciga waad leedahay, reer Jabuuti aad tahay, wax dalkaaga imaanso, halkan iska joog, khaliika rabsha.
Dhibaato kale hana gelin.
Dowladda aanu jaarka naga soo nololnahay annaga raggaa la dagaalamaya, don't contact them, xidhiidh Ma labsan kartid haddaad dawlad ku joogso caynkaas.
hala samayn.
Haddii kale dee dar waxaad ku hadiraysaa dalkaasoo dee damba ku fuulaya. Ma caddahay? Haa, way caddahay. Maxaad ka doonaysaa? Waxaan doonayaa inaan hawl baa iga taallaa Abudabi, baasaboorkana la siiyo, fiisana layla raadiyo. Labadii baa laysiiyey.
Fariid.
Waan iska dhoofay.
Abudee baad dib ugu noqotay?
Markiiba. Safaaradda ha igu dhuufto. Safaaradda.
Adoo nin reer Jabuutiya.
Haa, deetana halkaa markaan tageen saa isu hubsaday ayun baa dee Ethiopian Airlines ka goostay.
Waay, haa dee oo Abudabi timaada.
Baasaboorkana waxa lagu galaa bilaa fiisa.
Loo Jabuuteen.
Haa, arrinta baan ka tegey, idaacadda yare waxay wanaagsan oran jiray halkan. Waxaa layga yeelan yaan ka hersiiyey. Aroortii baa sharci soo saaray, 24 ku jiraa laga kasar garay dhalashada Jabuutiba.
Dhalashadii.
Jabuuti baa laga baabiyey. Aniga, Gabax, Xasan Yunis ba aduu socon dee. Baalkii Yuusufkii, maxaa loo jeeda, Yuusufkii kan imikana jooga, war intii meesha wixii dee jooga ku
Dhalasho Jabuuti baad lahaydeen yaa la yidhi.
Ha.
Waa kuwa.
Ilan Jabuuti kama dabaalan karto safaaradda dacwadeedii. Oo waxa la wax reer Jabuuti dee midinka baa baasha nagu jabada midinka nagu abuuraya, Xasan Guuleed kama dabaalan karee.
Marka mushkiladaadii waxay gelisay not only tii Soomaalida ee Jabuuti bay xataa.
Oo taasina saasay noqotay. Oo maana da kale imika sharciya loo soo jabaadee kayta kale. Qorigaa baan qaatay, nin baan Meel baan ku socday, Hargeysa ku socday, maxaa sidaan dee ku tegey Jabuuti.
Adiga maryaha soo qaada. Saasaa dabeedna ku tagtay.
Halkii baan ku tegey, raggayga baan u tegey.
Marka waxay ahayd
waxaa lagu waa soo nasatay, furadka hore qabo.
Furadku
Toos baaban u tegey, toona ba magaala ma joogay ilaa edhiirkaan kasoo galay dee meesha magaalada ma arag.
Furadku mad fadhidi.
Maba soo gelin, maba soo.
May 1985kii baad markaa gashay Ethiopia.
Waxaan taas Maya, ra'yi waan kugu noqonaya.
Ra'yigaad ka haysatay Ethiopia.
Adduunyada waxaan u nibcaa oo nagu baqa badnaa xabashi iyo libaax. Ninkan caayi cadowga war wax suu xu dilay waaba xabashi kama naxay ninkan odhan jiray. Aniga xabashina aragay baa ninka dhexay cadaawadda haysay 77kii ninka ugu waxa ugu weyn la dhacay baa waa sogahay. Haddana dee waa tan la tegey diyaaradda markii laga tegey ayaa gabadh horta diyaaradda waxba kamaan cunin, horta ku sheegaya baqa daraaddeed iyo environmentka igu adkaaday. Kimistaasaa igu horeysay maalintaas baashan canjeerada yidhahdo oo markii dambe aada u bartay. Waan diiday anoon biyana cabin oo talo maxay noqon ku taagan.
Ayaa dawladda ka degtay.
Ayaan diyaaradda tagtay. Moment aan baqda nolosheeda taasaa igu adkayd. Cabsidii ugu weyn markaas igu dhacday. Markaan ka degay dadkii kuyugi saa usoo galay passengerkii ayay gabadh dhar ramaadi dambas dambase xidhan oo gaagaaban Halkaa ugu joogto ayaa safkii xafiiskaad si istaagtay, se magacayga yeedhisay. Kaasaan ma xala tahay tee soo baydh, kaasaan kuu dhamaatay.
Khalaas baa tilmaantay.
Ah. Saasay kordoreer ee wala laxatay. Waan daba galay. Nin safaari xidhan oo xafiis soo fadhiya ayaa la ii geeyey. Ana halkaan fadhiistay, koob yaroo bunahoo ka yaryaraa la ii dhiibay oo miyuu iga degaya. Deetana afgariis buu igula hadlay. Wuxuu igu yiri, "Kusoo dhawow Etoobiya." Soo ma tihid ninka? Haa. Fayl buu soo saaray.
Waana ku sugaynaa le.
Maalintii u dambeysay eed garaacdeen baashan Kaalamardha, dadkii ku dhintay iyo wuxuu ku burburay oo da intii ciidanka ahayd mooye intii kale iyo wuxuu akhriyay, wuxuu sheegayay ayuu yidhi, waxaasoo khasaaraa dhacay, laakiin nasiib darro cadaawad bilaa macna ahayd. Taana waad garaacday, intaana waad garaacday. Waxay ahayd aqoon iyo mise isfaham la'aan baynu waxa u samaynay. Etoobiya halkan waxaa taala inaan wixii hore ilowno, inaan walaaltinimo iyo nabad bilowno. Halkana maanta ammaan baad ku joogtaa. Waxaas waa beej xirmay, nabad baynu ku joogaynaa. Deetana Waxaan waa gunaanadee.
Faylkii buu iska dhigay. Waa lagu cadaab, waa lagu halka.
Haddii ay ka dhab tahay, maxaa Siilaaye iyo raggii madaxda ahaa ee dee xisbiga iyo Dee maxay ula joogi waayeen?
Ku arki waayeen.
Ilan waxaa lagu soo ritay halka yare.
Waa kan bamamkaa tuurtay iyo meesha garaacday.
Intuu halku aqriyo waxaasaa samaysay. Haddii ay ka dhab tahay wanaagga ninkana uu kuu sheegayo security, muxuu raggii kale Marka wuxuu yihi madaxdii Axmed Siilaanyo, Koosaar ayaa kuusi ayaa ku halkan jooga, aan ku geyn doonaa.
ee madaxda
De markaa waa la dhawaa.
Waxaan tirinaa.
Tana kafee ma cabin oo meel cabi karaya kafee ma cabaan kora kafee waxba yareen mogti. Markuu intii yidhi soo dhaweeyey, inantina u yeedhay, dirawal baa loo yeedhay, gaari bay saareen, magaalada soo dhex mariyey. Gaarigiisi si lagu soo raacay aniga waxu soo daray af ragga ugu horreeya halkaan kuu sheegaya ee waftiga soo booday. Nin aan isku kalaasaa jiro, Maxamed Cabdi la odhan jiray, macallin baa u dhintay, Burco ku dhintay. Yuusuf Kare, labadaas kalaas baan
Si wanaagsan baan u garanay.
Waxa xagga dambe fadhiyo markaa ay ii gudbinayaan iyo laba nin oo kale aanan garanin, jabhadii ahaa, saddex ma joxayaan. Waxaa laga geeyey Siilaanyo, Koosaar, Shiine, allahuma salli calaa Maxamed, iyo 10 malaha lixdoo kale gaba. War waxaan ku rag badan oo meesha fadhiya darta markaas nolosha kusoo noqotay.
Markaasay nolosha kusoo noqto wixii lagu tusayay.
Ha, deetana taas waa ta igu riday magaalada iskaga cararo. Horta magaalada hore u dhaaf, mari qoray qaato ka tag, sidan kaga gudbay.
Sidii baad kaga gudubtay.
Nolol cusub oo inaan imika sheekeyn karayn oo if iyo aakhira ah, oo ninkayga Maraykanka ka yimid kaba la'aan iyo gogol la'aan iyo cunto la'aan dib u bilaaba iyo biyo la'aan.
ayaad ayaad Iyada qudheeda hore u taqaanay markii inta aan ardayga noqon baad sii taqaanay oo nasiib intaasna dhinac kale kuu noqonaysaa.
Adigu Geeljiran ahaa markaasoo dee geelayaan haystay.
Taasi waa run.
Laakiin xero jawaab maan gelin.
Tan waa balaa ka duwan.